Mobeelka dhulka ku dhac, wuu jabay.
Haye.
Boorsadeedana albaabkay taalaa, sugaa ku tusiye.
Boorsadeediya?
Haa, naagtay la joogto way soo raacdeys, mujeeda boorsadeedina.
Haa.
Way ooyeysa, markaas waxay tiri, "Naciimo Barangi, naag gabadhaasaan jeclahay yaa ii raadinaayo." Ma fahmay?
Oh.
Qof i caawiyaay iyadaa ka heestaa ay dhahdo waan jeclahay, ima ii raadi kartaa? Marka ani friends la tahay, soo calaftoon markay soo gasho waa kuu wacayaa. Fahmay?
Haye.
Marka hadda iyadu way qiiraysantaa, si xun u hadlowsaa, laakiin waxay dhahday ninkii ani waa isku fiicneen, maama naga dhexeyno, gurigaana nagu yar koo kale u guurayna oo yiri haye, waa ku dhahay tiri, maadaama asiga oo safka ku jira asaa qaatay tiri, ma fahantay?
Saa gurigii qaatay.
Haa, sababta safka asaa gala, iyada guriga haysatay, asaa guri la'aan ha, asaa safka gala, ma fahantay?
Haye.
Bacdeen waxay tiri maadaama oo asiga oo safka galay, soo guriga marka oo soo helay ila nin naag hoos ka wato ahaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi marka in adeeray iska dhaqaaq, in adeertiisuu hela marka, ma fahantay?
Oo Gambiyaana?
Haa, Gambiyaan.
Haye.
Mali walaa Niciimaani aad isku mid ah ka nahni, Justina waa imaaday, fahmay?
Haye.
Bas wuxuu yidhi tiri in nus, ma fahantay?
Haye.
Marka waxay tiri telefoonkan, waxay tiri lacag raqiisaa la gadaa, maadaama uu hadda qaali yahay iska dhaafaa. So waxay tiri lacagtaa maba astaahilo mobeelka laga baxay, haddana hayabaa ku dhahay. So waqti mobeel loo soo qaado oo deen loogu soo qaadana waa waqtiga qaadanaya, waa dareemi kartaa.
Haye.
So boostada haye baa ku dhahaynay, sida markaa ku dhahan waxay tiri ilaa Naciimaa raba, hay tiri meel kale kuma nifsifisahay, 2 biloodaa familigayga la jooga, wax qof ii qabanayana ma u jeedi, ma fahantay?
Family ma Qabiil le waa.
Haye.
Ha, qabiilka carshaa family waaye, family kuu yahay haddaa.
Haa, family cashan qabiilkeeda, haye.
Ah, qabiilkaaga waa qabiilkaaga waaye, familigaaga maahin, ha oynin. Marka iska oy, iska oy, dhib male, caafimaadkaa ku jira just.
Haye.
Marka waxaa ku dhahay Naciimo haddaa agteeda tagto uu caawinaad waa ka helaysaa. Just meel cawada seexato male, ani xataa oo ay raaci rabtay, iyada ma rabto intay dadka raacdo, sababtoo waxay tiri dadka xanuunka ee kasoo qaatay qaar hadda waxay dhaheen naag waxay tiri
Soo ii diideen oo haya waraaqaha.
Dadki waxay tiri dadki isoo buubiye leh kamid taha, adna wax ma dhaanti just, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa ku dhahaye waayahay, waxay tiri caawinaad Soomaali weyna weydiisana, ma iigu caawin kartaa inaa qabsado?
Yes.
Haya baa ku iri.
Haye.
Saasay kusoo qabsato. Marka iyadana qof nin xumeey waa dareemi kartaa, xanuun extra waa nin adiga Yurub wadanka keentay, haddana taanishay in adeertiisa ta kaa hela iska bax yiri, ma fahantay?
Ha, laakiin maa la su'aalaan ku weydiinaya, kaamuunka maxay ugu tegi weyda oo waran weyday anigu waxa ma haysto oo hogayo baay?
Guriga isiyaan, guriga markaa isiyaan, markaa noqay ku dheheen wax ma kugu qabanayna adoona guri kale keensan kaligaa.
Kamuunka guri gamuunka horta.
Waraaqdaan siina, waraaqdan haya hadda akhri kartaa.
Maya, sukina fahansiiye waana Naciimo, kamuunka shalay guriga ku siiyeen adaa iska celis, iskaa u celis, moogtahay?
Haye.
Yaa guri kale haddaa keensato way kaa bixinayaan, laakiin guri ma ku siinayaan just.
Okay, marka basically inantan hadda waxay u baahan tahay Soomaali Maxamed, including qabiilkeeda, xataa everybody oo Soomaali oo magaca Soomaali oo islaamnimo sheeganaya oo hooyanimo sheeganaya, walaalnimo sheeganaya, inaynu caawino oo ma aragtay lacag yar oo ay guri ku kiraysato looga bixiyo, sax?
Guri xataa telefoon waxay haysato ma jirto, just ade guri ilmaha ay u doodoosaa, laakiin ani hadda iyada ma kula taliyay ilmo, ma fahantay? Ilmo waqti Just ilmo waa inaa koo birma u tabaabisato, hal bilow lacag lagaa dhiibo wax kuu tari mayso, ma fahantay?
Maxaa kula talinaysaa?
Waa ina lacag fiican u baahan tahay inay gurigaas ugu yaraan 3 bilood ee shuba karta lacagtiisa waa, ma fahantay?
Suga haddaba, suga haddaba, waa soo qabanayaa. Haye, maxaa ii suga, labadiinuba ii suga. Qolka staffkiisii markay waxaan oo kale dhacaan, qolku real regulation buu leeyahay. Walaasheena halkaa kagama tegayno, biidni illah. Tomorrow iyadoo faraxsan baan rabaa inaan soo qabto. Beauty ay ma joogtaa qaali? Beauty ay ubax soo dira dad joogto walaal. Maxamed Weli oo soo dhawow. Beauty baan soo qabanayaa, suga. Annaga marka waxaasoo kale xidhxidhmaan Maxamed Weli baa u baahannahay. Waxaa u baahannahay Beauty inanta ugu qoran tahay waa tanaa kolley, iyadana caruurta iyo dhibaatada iyo waxaasoo dhan. Marka walaalayaal, please and please, waxaa idinka baahanahay hooyadaa Soomaaliyeed maanta waa taa mar oro dilaacsan, waa ta ooynayso. Qabaa'ilka guys, waa sumad, waa laysku bartaa.
Qabaa'il wuxuu taraay male.
Laakiin Soomaali ahaan ayay maanta halkan ku fadhidaa.
Maya, qabiilka waa la tacaarafu, Ilaahay isku aqoonsadu irmaana qabiil wuxuu taraay male.
Absolutely.
Cunugaa u dhasha doona wax kuu tarayn, aniga maanta wax kuu qabana anaa kaaga fiican, sababto cunugaaga muxuu kuu taraya?
Absolutely. Thank you. Thank you. In yar, in yar, in yar isug walaal. Maxamed Weli oo walaal, waan ku soo dhawaynayaa. Ku soco Maxamed Weli oo walaal.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa.
Walaashayna waa salaamayaa.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Horta Aad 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 iyo aad baa waxaa uga xumahay walaashay waxaa ku dhacay.
Taladu waa murugtay, waa murugtay. Me too, wallah.
Maanta meel Soomaali ay ku dhantahay horta way joogtaa. Mararka qaarna waxaa la rabaa, waan dareemayaa walaashay inay emotional tahay.
Aba ha oydeedaa, ha oydeedaa by
Emotionkana Maya, waxaa la maya, way ooynaysaa, dhibaato ma leh, laakiin walaashay waxaan kugula talinayaa situation markuu kusoo wajaho oo albaabada ay soo xirxirmaan, horta number one cidda aad u noqonayso waa kii ku abuurtay oo Alla ah.
Sax.
Ilaahay inaad u noqoto, aad dhahdo alxamdulilah. Imtixaanka adduunka waa laysa imtixaanaa. Cidda keliya oo maanta oo kurbada kaa qaadi kartaay horta waa Allihii ku abuurtay. Labo, Soomaaliya la joogtaa maanta. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa neef qaado, si fiican u neefso. Walaaladaaya hadda u soo bandhigtay, Soomaalana u soo bandhigtay arrinta ku haysata, waxna waa laga qabanayaa. Almost 7000 oo ruux oo Soomaaliya ku daawanayso. Soomaalina waa dad Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed garab istaago. Maanta qurbaad joogtaa, adigoo qurbo joogo bani aadamku cid dhan ma jirto, qof kastaba dhibaato si bay u haysataa. Walaashay, marka waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeed oo golaha ku jirane waan weydiin doonaa inay ku caawiyaan, ku garab istaagaan, wayna ku garab istaagi doonaan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, maadaama aad soo bandhigtay dhibaatada ku haysataa, sidii wax lagugu qaban lahaa, sidaa wax ku heli lahayd. Waa hadda gifti Giftigana dhammaan inta golaha saaran, Soomaalida muxsiniinta walaalahayna ee golaha ku jiro, aniga Maxamede, haddii aad Soomaalinimo ay jirto, walaalnimo ay jirto, gabadhaasi ha la caawino.
Genya Ciise.
At least waxa ugu yar oo maanta aan u qaban karna aan u qabanno. Qof kastaba ceeb ma aha. Dhaqaalo oo gaara idima weydiinayno, waxaan weydiinaynaa wixii awooddiinaha gabadhaas walaashiinaha ayada ku dhufta. Gabadha kheer Allah siiya ay la joogtaa usoo saari doonto. Aniga shuruucda ka jirta ee waddanka ay joogto ma garanayo, laakiin maadaama ay waraysato Naciima, Naciimana waxaan hubaa.
Ay weydiin kartaa shuruucda anaa ku sheegayo.
Haa, may waa mahadsan tahay. Marka ayadu guri ay lahayd bay fasaxday, sababayna u fasaxday.
Sax.
Sababihii ay u fasaxdayna waa seegeedii hore, soo maaha? Saan u gartay.
Ma is furteen mase is qabtiin?
Ma waa isqabnay.
Waa is qabaan.
Hadda waa isfurnay, laakiin markaas
Haa, hadda waa isfurneen maadaama ka okay, sorry.
Okay.
Ah, waqtigaas waa isqabeen.
Okay, hadda hooy baa kugu daran horta inaad hadda gabar Soomaaliyeed oo walaasha ay la joogtaa. Abbaayo, waxaan kugula talinayaa haddii gabadha ay ku martigelisay oo si walaalnimo oo Soomaalinimo kuu martigelisay, horta inaad qaadato, inaad ka aamin baxdo Soomaali walaaladaa, inaad ka aamin baxdo. Dee shanta farood ma sinna. Hadduu qof ku xumeeyo Soomaaliya, qof kalaa diyaar kuula ah inuu ku wanaajiyo. Dadku ma wada sinna. Walaashay, adna waxaan ku leeyahay qalbigaaga khayr u sheeg. Soomaalida kula joogta way ku caawinaysaa, kuwa ku dhegaysanaya way ku caawinayaan. Waana helaysaa guri aad la imaato. Kolley waxaa la iska rabaa depositkii iyo bisha ugu horreysa, soo maaha? Kadib cidda oo wax bixisaa oo dowladda xaggeeda wixii ka dambeeya way kaala wareegayaan, soo maaha? Okay, imisa uu lagu kiraystaa guryaha marka?
Walaa aniga saddex cunug aan leeyahay, magaaladeena 8000 waa bishii. Ee laba cunug.
8000, 8 dollar ahaan.
Hal cunug inta ma joogo.
400 oo yuuro camal aad iska dheh.
So 400 oo euro waa first iyo lastiga mise 400 oo
800 oo yuuro dheh.
Nay, cunugeyga kale.
Okay.
Anaa saddex qol, hal wiil aa iga maqan inta qosho.
Horta adi hadda kuwa kale ha u doodin, horta bal meela ku hersato.
Ah, ceerta
Hal mar jaranjar la islama wada koro, fooqa lama tago, waa marba step step.
Saddex qol aan ku ogolnahay dheheen.
Step step, horta meel le ah hesho.
Okay.
Soo birimo.
Waad mahadsan tahay.
Lacagtu lacag badan maaha. Waa La bixinaa insha Allah.
Maxay u dhigantaa? Anu waa isku ka yaacisay.
Taleefankeeda ma ka qaaday, Naciimo?
Telefoonkeeda waa kaas, ma shaqeynayo wax telefoon ma haysto, simkuurkeeda waa dasay.
Okay, adiga aad wada joogtaan.
Ah.
Taleefankaaga luuqa usoo dhig, Naciima.
Yes.
Haye.
Sababta aan taleefanka idiin weydiinayana waxaa waaye dad waxaa jira asxaabtayada ah oo meesha aan saarnayn, meesha aanan ka hadlin.
Hal mar hadlo.
Iikaadi.
Hal mar hadlo.
Walaal, hal mar iikaadi. Dad waxaa jira walaaladeenna oo meesha saaran oo muxsiniina oo sadaqada la baxa. Way awoodaan in ay caawinaan insha Allah, waana weydiin doonaa. Horta luuqu u dhig taleefankaaga iyo magacaaga, abaayo, adiga caawinaysa gabadha waa kow. Labo, hadda wixii gifti inta loogu soo diro annaga hadda idinla fiirinayno oo giftiga kor buu u socdaa, wuuna socon doonaa. Abbaayana ayada ayaa lifeka iska leh oo madasha tani isku kaaya keentay. Waa uga ducaynaynaa ayadana ajri xasanaad Allah ka siiyo inay wakhtigeeda qaaliga iyo wakhtiga Soomaali ay ugu tala gashay. Dee abbaayana Soomaalidaasay ka mid tahay. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa kaas Allah, waa bilaabatay.
Si Adiga walaahi ugu dhimani.
Way bilaabatay.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soomaali ma waxa oo ku siiyo ku caawiyo.
Qofkaa soo diray, qofkaa soo diray, meeshaa ka keentay, maasha Allah. 711, thank you, waad mahadsan tahay. Way kuu bilaabatay. Marka Soomaaliyey, waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba, cod dheer iyo cod gaabanba, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, 7000 aad gaaraysaan dad ku dhow.
Meesha.
Maanta maantay taagan tahay gabadhaas walaasheenna, maantay taagan tahay. Maanta waxaa laydiga rabaa inaad gabadhaas walaashiina caawintaan.
Dhib male. Kaarkayga ku shubato, kaarkayga aad ku shubataa calaa dul guriga kiridiisa ka dhiibi kartaa, warqad waa u geeyeysa kuwa oo kaanka.
Aad aad iyo aad. Marka wixii duca ah, wixii duca ah iyo wixii waana ah, aniga waxaa igaga ron walaashay Beauteous Love aa nala joogto, ayadaa mayga siinayaa intaanan siinin. War waxaa idin leeyahay, haddii aad u muujiseen Naciima walaalnimo iyo aad u muujiseen iyo jacayl oo aad jeceshihiin, maanta gabar bay halkaa idiin soo saartay. Ha la caawino, madaxeeda ha lagu caawino, Soomaalinimo ha lagu caawino. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaa diyaa baabuurta iyo waxa cararayaan. Allahu akbar, maasha Allah. War haddii Maxamed Weley saaxiib idinla yahay oo walaalkiina yahay, maanta gabadha ii caawina aad iyo aad. Beauty is Love, soo dhowow walaal, muudaan kuu galay.
بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انت كر joogta، انت hoos joogta، Naciimo, jazaa'igaaga janno Allaha ka dhigo.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Jazaa'igaaga janno Allaha ka dhigo, adiga iyo ummadda Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam.
آمين.
Inta hadiyadaha soo dirayso, meel alaalay meesha ka soo bixiseenba, Ilaahay Rabbi Raxmaanka ahaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, miisaankiina xasanaadka Allahana iisaar dhammaantiinaba.
Waaw.
Allahuma salli wasallam barik caleyh. Walaashay macaan.
Sabarkaaga inta kusoo gaartay, sabarka badi oo gabadha ku duceeyso, aamin dhiso bis.
May ooy abaayo, ooyinta way kuu fiican tahay, waa ku nasanaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaali Maxamed baa ag joogtaa. Taas waxaa ku garataa Ilaahay jeceelka uu kuu qabo, taas ku garo. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa axaba Allaha cabdan ibtalaa." Ilaahay hadduu addoonkiisa jeclaado, imtixaanaad ayuu ku sameeyaa. Abaayo macaaney, hadda guriga ijaarkiisa 8000 ay gaaraysaa baa tiraahday, saddex ciyaalna waad leedahaad sheegtay. Habka qaanuunkan kula hadlayaa, su-aashan ku weydiiyey bas la ii jawaab insha Allah. Waxna ha ka walwalin, qalbigaagana bishaaro mar walba u sheego biidni Raxmaan. Ninkaaga ina diinta Islaamka isku qabteen iyo sharciga Sweden isku qabteen, ha maya?
Ma diinta Islaamka la isku qabnay, anaa wadanka keena, laakiin ilmaha daraadooda u imaaday.
Haye, isog. Allahuma salli barik caley. Markaa keenis waxaa ku keenta soomaha sambo?
Maya, ilmaha daraadooda loo keenay.
Hadda fiiri, ilmaha daraadood inuu aabihiisa iyo diinta Islaamka isku qabteen. Markaad qofka aad keenaysid, waxaa jirta laba qeyb baa jirta, yaa inaad isqabtiin oo ya.
Isaga Sweden uu jooga, waa la noqay.
Hala noqo. Diiwaanka maxaa kuu gishneed? Iskaadka maa gelisa magaciisa oo kugu jira?
Sambo gurigeyga.
Sambo.
Sambu waa soo maha?
Ah, laakiin asaga bilow iga maqnaa.
May Faahfaahin ay gelin, jawaab la isii bas because Stressaa kugu jiro, stressaa kugu jiro.
Adi jawaab le bixi, haa oo may.
Aniga inta nuxurka wanaagsanaan kaala baxaya bas. Okay, sambu weeyaan. Sambugiina goorme aa la siiyey iqaamada oo hadda haysta abadiyadda, soo maha? Permanent soo maha?
Hadda svenska medborgare noqday.
Ha noqdo svenska medborgare. Intuu svenska medborgare ka noqonaya, awlaadaas cala darteeda loo keeno wadanka, soo ma ahayn?
Ah.
Okay, dowladda ma u sheegatay, allahuma salli wasallam barik caleyh, situationka adi asaga niga dhex dhacay?
Weli baa Dhacay, waa soo celinaa, ku socda.
Dowladda.
One second, isuga, one second, ku socda giftiga.
Haye.
Soomaali Maxamed, I love you. Gabadha Jabriil, war waa dadkii shiikhaashahay, waxaan ku uri lacagta badnaa, maasha Allah. Soomaali Maxamed oo dhan baa meesha isugu
Jibriil, Malik, Elmaan, Caaisha Faarax.
Yaa saa ka dhigay? Yaa saa ka dhigay?
Aniga maaha, aniga maaha.
Gabadhaa la rabay in la weyneeyo, laakiin meeshii wax kalaa naga soo fuulay.
Dhib ma laha, saar ka dhigteen.
Way Weyn tahay, ha, way weyn tahay hadda iyada.
Dhib male, dhib male, saa u weynaato gabadha. Abaga garaaca gaay. Soomaali Maxamed, waxaa idinka codsanayaa wiilasha aan ogahay ee taraaglayaasha ah ee beesha inantu ka dhalatay, ka dhashay ee shiikhaal ee aan ogahay magacyadooda halkan aan raba inaanan ka sheegin, iyo ummadda Soomaali Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkan ku jirto. Walaalayaal, gabadha waa Soomaaliyeed, way oynaysaa caawa. Halla intay guriga kirada kala bixi lahayd iyadoo qoslaysa hay naga tagto. Ku garaaca, ha u kala hadhina. And thank you everyone and each of you guys. Ku soco, beauty walaalo. Woo!
Xabiibati, commentiga dadka ooyinta kusoo sawira, commentiga hadhowtii waa maxaan ku dhaha, lifekii hadhow way xirmanaysaa. Saad saad looma baahna. Marka imageka ooyinta ama maxaan ku rahda, allahuma salli barik caleh, ama carada ama murugada ah ka dhaafa insha Allah. Abaayo macaano, allahuma salli wasallam barik caleh, dowladda guri ay ku siisay ma ogeed guri haddaad iska fasaxdid oo guri kale aad galaysid inay dowladdaas dhibaato kaaga imaanayso? Sharcigaas ma laguu sheegay weligaaga?
Maya, weliga ma ii sheegin.
Bas, okay, baaraka Allahu fiik. Ninkaaga, maxaan ku rahdaa, markuu guriga cusub soo helayay, contractiga labadiina inaad ku qornaateen inay tahay uu kugu qorana, taamuu ku weydiiyey adiga ahaantaada?
Maya, asaga ilmaha kaliya isku qoray.
Baaraka Allahu fiik. Okay, allahuma salli baarik caleyh. Soomaali Maxamed waa kana kulligana kuu joognaa. Anigana abaayadan aad la joogta ayaan follow ku leeyahay. Abaayo, adna follow backa iisoo celi, nambarkaaga iisoo dir. Waxaa jira lawyer oo Stockholm degan oo caawiya dadka adiga sidaadoo kale situationkaaga kale ku jira oo awlaad laga qaatay, ama aabaha ha qaato ama dowladda ha qaadato. Kaasaan kugu soo xira insha Allah. Waa gabar Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay iska dhal ah iyo Afrikaanska dhal ah. Iyadan kuu soo diray nambarkeeda, waa kula xiriirsiinayaa, aad isbaranaysid insha Allah. Murugoo dhan meel iska dhex dhig. Khaa'in weligiisii allihiisa qofka khaa'in mar may maqlaysa walaashay macaan? Concentrationka dhagahaagiisii.
Ha.
Dhagahaagiisii hal xabo ilan yeesa kaa soo daadan. Waxaan Ilaahay subxaana casa wajal Ilaahay kuu qoray. Ilaahay wax kale ma rabo inuu kaa maqlo ilaa aad tiraahda yaa Rabbi, aad tiraahda salaataleelka soo istaag. Soomaali Maxamed kulligeenaba qof dad xun waa nagu jiraan, dad fiicanna waa nagu jiraan. Caawa sidaa ma filanaysa Soomaali Maxamed inta kuusoo istaagaysa? Ma filanaysay? Waa may. Soomaali annagoo dhan isla wada ah. Qaarkeen inaan xumaan waa laga yaabaa, daciif inaan noqon waa laga yaabaa, laakiin Soomaali cadow si walba haddaan iskugu nahay xataa garabka waa la is istaagaa.
Walaalaan ka badan.
Ah.
Madaxa xanuuna.
Sug abaayo, ha. Ha, abaayada isug, adiga ayadaan la hadlaa, wax yar ii suga bay macaan, sujuudan kaa dhunkada. Follow backgana ii soo celi abaayada.
Maasha Allah, walaal, one second aniga isiiya.
Iskale. Allahuma baarik. Ku soco.
One second aniga isiiya. Maxamed Welina waa soo saaraya.
Ku soco.
Maxamed Weli baa raba inuu laba kelmadood dhaho xagga dadka giftarka soo diraya baan rabaa. Maxamed oo iga nasi dadka.
Allahu akbar.
Allahu akbar.